Ogbonna iyo West Ham lagu tashto. Waxaan la yaabay, nimanyow, Arsenal nimankaas see laba gool nooga keentay, nimankan see laba gool nooga keenay. Horyaalka marmar shaki ku galaayaba. So West Ham number 9 ma leba. Macalinkana Antonio bedelay. Antonio xoogaa wax xoogsaay, Antonio wax riixayo bedelay. Mucjiso meesha ka timaadaba West Ham see Arsenal inuu horyaalka rabin marmar saana ku cadaynaysaba. Aakaan gool dhalayo halkaan biyaas dhahay gambar dhigo, gambarkay khasaaro kaan biyaa celiyo, lafaha ku dhigay. Waxaa dhahay nimankaa nimanka Arsenal celiyo waayo. Ilaa nimanka Arsenal daris leeyihin, xaasinimay noo deynayaanba, xifaaltana naga dhexeeyo, awoodna waa loo aakaa madax ka dhaliyay ninka Ogbonna maa la Ogbonna madaxiirka kan madaxiirka banooni aaka dhalaaya isaa raacaaye, kan halan dhalaaya isaa raacaaye. Waa 0-0. Ani meeshaas Shucaabkan video iga duubaa in la istaajiyaa ficneed saaxiibkii Shucaab, inkastoo United taageero deey kara hadduu rabo. Nimanka West Ham halkan bay difaacay galeen, shan gadaale iyo afar dhexa iyo hal weerar qam, saasay gadaal u galeen. Waxaas dhahay caawa bareeja waa haysataa. Kambiyo dambe hal madaxa laga dhaliy, waa soo fureen. Halan orod ma lagu celi karo. Halan maxaa intaas space maxaa u siinaysiin? Space siiyeenba waa lagu tuuray. Boortii Arsenal joogi jiray wuxuu dhahay iga dhali Arsenal wa intay qaadi lahayd, aniga ma joogi, maxaa iga gala camar figaa laga dul siiyey. War nimanka West Ham ku xumeyn may ka ahayd. Halka kambiyo hore say u dheeleen oo isku duubnida ma u dheeli waayeen. Difaaca halkay difaaca galeen, hal difaacay galeenba maxay u geli waayeen kambiyada? Kambiyada maxay u geli waayeen? Banooniga City horta banooni khatar waay, nimankaa City khatar waay. Hadda fiiri Foden, cunugaan lahayo bedelaa lagu keena, alaabtu dhaliyo waa aragta. Waxaa lasoo geliyay midka Ingiriiska ayo Rodri lagu bedelayo. Waxaa la keena maalinba qof kan Argentinaska dhib keliya waayo ee Akanji iyo Ake iyo Stones iyo Dias dhagax waayo iyo Walker. Aako dhaawac kasoo laabta caawa gool dhalayo. De Bruyne ka maqan nimankaan wax dhahay, De Bruyne ka maqan xataa waxaa ka badi karaa is dhahay West Ham celi karto. De Bruyne ka maqan, Bruyne qof u baasta maystaan. De Bruyne maxaaba De Bruyne maxaa Shabalala nin uu ku dheganaa jiray saaxiibka Shabalala hadda banaanku ku dhacay. Ninkii lalahay Grealish, Grealish gool asaa caawiye, hal dhalaay. Gool koowaad foulkaasaa lagu galay. Mar walba kulamadii kasoo bilaabo Liverpool, war sanadkan dhanaa ku dhah half. Grealish awal wuxuu dhihi jiray murquuna tusaa saan waaya, muxuu murqu ku tusaa ber? Grealish hadda wuxuu bilaabay gooshi inuu aadabay. Annaka muu nagu xumeynaa ma aqaan. Gooshu aadaa, goosh maanta dhan wuu soo socdaa Grealish, Grealish, Grealish wuu kugu baasaa, wuu kaa dhalinaa. Arsenal wax ka dilay, Liverpool wax ka dilay, waa kuwaana West Ham caawa kala diray. Mid kale Haaland, ninka laayna waa baahan yahay. Haaland waa baahan yahay, horyaal baahi u qabaa, champion baahi u qabaa, koobo baahi u qabaa. Waa lasoo celceliyay Salisbury balaayo u dheeli jiray Dortmund. Hadda Man City awood lama imaada haa xagga idhig. Alan Shearer scorekiisa waa lagu yaacay caadi, 35 gool hal season, 40 wuu dhali karaa. Warnamay urayaan igu dilinay nimankii City ahay waxay u badan tahay. Ani hadda laakiin Leeds weli waa ku dheganahay, laakiin caawa gambarkayga waa khasaaray. Laakiin Leeds waxaa ku celinaya isha Chelsea. Chelsea ani waa ka badbaada maano. Arsenal waxaa ku celinaya City. Chelsea eberta aragteen, City aa ku celinaya. Chelsea iyo ninka lahay Leeds iyo weli Brentford waxaa isii furan. Aniga kulanka Newcastle haddaa badiyo, weli wadada waa isii furan tahay. Kulanka Brighton saas u soconaa. Caawa gambaraaga khasaareen lagu kala wada wax aa sheego ma aqaanin. Maanta waxaa u fadhiistay hal sac ka hor ciyaarta intay bilaw waa u fadhiistay. Halkaan biyo, yes, halkaan biyo, halkaan biyo, garaac bixi. Maxaa ka dambeeyey? Saddex gool, saddex gool kambi hor in laga dhaliyaa ficneed. Magaalada casha iska doon lahaa iyo shaqo iyo balaayo waxaa aadi lahaa laga tagan. West Ham wax isku qalin.